Assalamu alaikum wa rahmatullah. Our governor, his able deputy, the outgoing governor, our senator, members of parliament, elected MCAs, duqeyda, culamaauddiinka, shacabka Wajeer. Asalaamu calaykum. Qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo mansabka uu halkan ku fadhiyo. Waa maalin farxad leh. Waxaan maanta halkan isugu nimid inaan u dabaaldegno doorashada gabanaha iyo deputygiisa iyo dhaarta ay xafiiska ku hananayaan. Waa maalin farxad leh. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Doorashadii way dhammaatay, waxaa la gaaray xilligii ummadda loo adeegi lahaa. Dhammaantayada inta la doortay waxaana laga doonayaa shaqo wanaagsan oo hufan oo inta badan dadka hamigooda ka tarjumayso. Waad og tihiin, in badan baa la soo maray ololihii doorashada. Dadkeennii si aada bay u soo baxeen, waxay ma taqaannaa imaadeen goobihii codadka, qaarkood iyagoo gacmaha ku siqaya oo curyaan ah, qaarkood geeloodii bay ka soo tageen ama way keeneenba goobihii codadka, sida aan ku arkay goobaha qaarkood codka laga bixinayey. Hooyooyin baa ka soo tegay ciyaalkoodii. Dad badan baa in ay codeeyaan oo ay xaqiijiyaan madaxda ay doonayaan inay guulaystaan, ma taqaannaa, in badan oo juhdi oo u maray. Dadkaas iyo intii kale aan noo codayninba waxay naga mudan yihiin adeeg hufan, waana in wax laga bedelo sidii hore ummaddayada loo hoggaamin jiray. Shacabku wuxuu u ooman yahay waxqabad dhaba, waxqabad dhaba, soo maaha? Soo maaha? Insha Allahu tacaala waxaan ka filaynaa gabanaha iyaga iyo deputygiisa. Waa laba nin oo waxbartay oo aqoon-yahana ah, hore loo soo tijaabiyey oo waxqabad lagu arkay, ay dadku ku qanceen. Inta badan codadka loo ridayna maanta ay taas iyada ka tarjumaysay. Waxaan filaynaa insha Allahu tacaala inay halkii ka sii wadi doonaan waxqabadkii. Annagana, anigoo afkayga iyo afka ummadda Wajeer South ku hadlayo, garab baan idin nahay insha Allahu tacaala. 5-tii sane ee ugu dambeeyey ummaddayada waxaa hareeyey dhibaatooyin aada lixaad u leh oo ay ka mid yihiin abaaro ba'an oo ku dhuftay, xoolihiina ay la le'deen, COVID-19 pandemic ee aada ogeydeen dhibaatooyinka uu ganacsiga iyo ummadda meheradahoodii ku dhuftay, ayaxii ku habsaday dhulkeenna iyo pending bills oo dad badan ay ku ceertoobeen, mashaariicdii ay dhiseenna ay hadda taagan yihiin, lacagahoodina aynan helin. Insha Allahu tacaala governor iyo deputy garab baan idinkugu nahay in adeegaasi ummadda loo adeego haddii Ilaah yidhaahdo. Hadal badan mataqaana ahaan ma buuxsho. Maanta waa maalinta dhaarta ee governorha iyo deputygiisa. Waan isu soo noqon doonaa reer Wajeer in badan insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay mar kale hambalyo. Mana hilmaamayo governorheenna xafiiska wareejinaya, odaygeenna Maxamed Cabdi Maxamuud. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sannadaha aadka u dheer ee aad ummaddeenna u soo adeegtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.